Ku soo dhowaada barnaamijkeennii ciyaaraha aynu kaga hadli doono suuqii kala iibsiga ee habeennimadii xalay soo xidhmay, suuqana mucjisooyin badan lahaa. Warkanoo faahfaahsan la socod wanaagsan. Kooxda kubadda cagta Atletico Madrid ayaa heshiis la gaadhay xiddiga reer France Antoine Griezmann, isagoo dib ugula soo saxiixdeen kooxdiisii Barcelona. Labada kooxood ee Atletico Madrid iyo Barcelona ayaa wadahadlo maanta wadahadladii ay yeesheen ku heshiiyeen inay heshiis amaaha kooxda Atletico Madrid kula soo wareegto weeraryahankoodii hore, kaasoo adduun dhan sanad 2 sano ka hor kaga iibsadeen 120 milyan oo euro. Waxaa hadda lagu heshiiyey, si uu soo warinayo saxafiga weyn ee reer Talyaani ee Fabrizio Romano, in Antoine Griezmann sanad amaaha dib ugu laabanayo kooxdiisii hore ee Atletico Madrid ilaayo June 2022. Atletico Madrid ayaa markuu dhammaado heshiiska amaahda waxay awood u leedahay inay 40 milyan oo euro si rasmi ah ugu iibsadaan. Kooxda Arsenal ayaa ku dhawaaqday heshiis cusub ay ku xoojinayso safkeeda daafaca kadib markii ay heshiis la gashay daafaca reer Japan ee Takehiro. Kooxda reer England ayaa ku shaacisay heshiiskan ay ciyaartoy kula soo wareegtay website-keeda. Heshiiskan soo laga soo xigtay agaasimaha farsamada ee kooxda Arsenal. Ciyaaryahanka heerka caalamiga reer Japan ayaa ku soo biiray kooxda reer London, kaasi oo kasoo kicitamay kooxda Bologna ee reer Talyaani. Kooxda kubadda cagta ee Chelsea ayaa Atletico Madrid kala soo wareegtay laacibka khadka dhexe ee Saul saacadihii ugu dambeeyey ee suuqa kala iibsigu xidhmayey xalay toole. Blues ayaa heshiis amaaha kusoo xirgelisay xiddigan reer Spain. Kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa markii hore ka shakisay inay la seexan karto Saul, laakiin waxay ku guuleysateen inay heshiis la gasho iyadoo bixisay lacag amaah oo ikhtiyaar ah u leh inay u dhaqaaqdo mid joogto ah. Kooxda reer Spain ee Real Betis ayaa si rasmi ah ugu dhawaaqday inay la soo wareegtay xiddiga reer Spain iyo naadiga Arsenal ee Hector Bellerin, isagoo laga soo xigtay wargeyska The Sun ee dalka England. Heshiiska Hector Bellerin ugu biiray kooxda Real Betis ayaa ah mid amaah oo hal xil ciyaareed ah, iyadoo aysan jirin wax dooq ah si toos ah ugu iibsan karaan. Kooxda reer Spain Real Betis ayaa shaacisay boggeeda Twitter-ka Hector Bellerin kaga soo qaadatay naadiga Arsenal heshiis amaaha oo hal xil ciyaareed ah. Hector Bellerin oo Arsenal muddo 10 sano ah u ciyaarayay tan iyo markii uu kaga soo dhaqaaqay kooxda da'yarta reer Barcelona sanadkii 2011-kii, waxaana loo dallacsiiyey kooxda koowaad ee Gunners 2014-kii. Hector Bellerin ayaa Arsenal u ciyaaray 239 kulan dhammaan tartamada, isagoo dhaliyey 9 gool islamarkaana caawiyey 29 gool. Hector Bellerin ayaa afar kulan oo keliya la ciyaaray xulka qaranka Spain. Kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa heshiis kala gaadhay Ishbiliya inay amaah ku eeg 30-ka bisha Juun kaga soo qaadato Luuk de Jong. Kooxda waxay bixin doontaa mushaharka ciyaaryahankan, iyadoo ikhtiyaar u haysata inay heshiiska ka dhigto mid joogto ah, ayaa u dhignaa bayaan ka soo baxay Barcelona oo ku xaqiijiyay heshiiska ciyaaryahankan. Weeraryahanka reer Holland ayaa u yimid Barcelona kadib markii uu 69 kulan u ciyaaray kooxda Ishbiliya ee horyaalka La Liga, islamarkaana u dhaliyey 10 gool, islamarkaana uu sameeyey laba caawin. De Jong ayaa horyaalka La Liga kaga soo biiray PSV Eindhoven, halkaas uu ku soo dhaliyey 122 gool keliya 204 kulan oo uu ciyaaray kooxda, waxaana uu kula guuleystay horyaalka.
Sanadkii 2018-kii ilaa 19-kii, oo kaasoo ku qaaday gooldhalinta 28 gool. Weeraryahankan ee sidoo kale u ciyaaray kooxaha Newcastle United, Borussia Mönchengladbach iyo Ishbiliya. Xidiga xulka qaranka reer Netherland De Jong ayaa kulankiisii ugu horreeyay u saftay xulka lagu naaneyso Orange bishii Febraayo 2011-kii, islamarkaana qaranka u saftay 38 kulan. Xidigan oo uu jeclaaday tababaraha reer Holland ee xulka Barcelona leelaya Ronald Koeman wuxuu ku soo kordhin doono in la wada socon doonaa. Intaas ayuu inoogu eegayay barnaamijkeeni kaga hadlaynay.